Shacabka reer Hiiraan ee ku nool magaalo xeebeedka Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika ayaa baaq adag oo shucuurtooda rabitaan ku muujinayaan u diray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii munaasabad 14 sano jirsiga Hiiraan State ay ku qabteen magaalo xeebeedka Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika. Calanka qarankeena Soomaaliya iyo kan gaarka ah ee Hiiraan State iyo macawiisyo ayaa wada qabsaday madasha xafladdu ka dhacday, iyadoo dhammaan mas'uuliyiintii goobtaasi ka hadashayna ay ku dheeraadeen halgankii lagu yegleelay maamulka Hiiraan State 14 sano ka hor iyo waxa iminka halkan dhigay.
Waxaan halkaan isugu imaanay inaan maaragtay aan xafladdan aan isaga hambalyeyno, ugu hadalana taariikhihii ay Hiiraan lahayd. Soomaaliya markay ay gobolaysi qaadatay oo gobollo loo kala dhigay, lix gobol ay ahayd, lixdii gobol gobol uu ka ahaa. Markay sideed noqotayna gobol uu ka ahaa, weli laba ma noqon. 18 ay tagtay, weli gobolkuu taagan yahay. Waxaan rabnaa fariintaan dirayno inay ku dhacdo shaksiga ay khusayso ama dowladda dhexe, inuu caqliga dadkan ka burqanaya ee tabashada qaba in ninka raba inuu xil helo oo ama gobolkaas ka helo ama dowladda ka helo, inuu xoogga saaro Hiiraan inay noqoto laba gobol, maadaama ay gobolladii la midka ahaa ay laba iyo saddex ay u sii gudbeen. Waxaa meesha dhigay inuu ka fikiro baaqaasaan dirayna.
Anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka Jareerweyne, gaar ahaan Soomaali Bantu, mas'uuliyiinta Hiiraan State ee hadda raba dhibabada inuu u aaso, waxaan ka rajaynaynaa ayagana insha Allahu tacaala say u istaageen ooy ugu istaageen in uu noqdo Hiiraan State gobol madax bannaan, in ay ayagana xoojiyaan si ummaddii ay u hesho gobolkii ka maqnaa iyo xaquuqdii ka maqneed ee gobolka uu lahaa.
Waxaan leenahay ku soo dhowow nidaamka federaaliga ah. Hiiraan State waa state jira waaye. Waxaana laga rabaa insha Allahu inaan support garayno, aan gacan qabanno, aan meel laraba la gaarsiin.
Anoo ku hadlaayo afka dhallinyarada Hiiraan State, jaaliyadda South Africa, ayadoo gobollada kaleeto loo qaybiyey maamul goboleedyo, inay Hiiraan maantay 2024-ka suurtagal ma noqonayso inay matalaad la'aan ahaato. Gobolkaas ugu faca weyn. Rabitaanka ka yimaada shacabka wuxuu sababay inuu samaysto maamul la yidhaahdo Hiiraan State, oo gobolka Hiiraan loo qaybiyo laba gobol oo ah Shabeellada Sare iyo Hiiraan.
Sanad guurada 14aad ee ka soo wareegtay aasaaskii ama markii dhidibada loo taagay Hiiraan State, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan hambalyaan leenahay. Haddaan hambalyada intaas uga soo noqdo, waxaan la wadaagnahay waa farxad dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan reer Hiiraan State meel kastay joogaan. Hiiraan State waxaan si kore iyo si hooseba ugu sheegaynaa oo aan si dhaba ugu sheegaynaa, dowladda Soomaaliyeed waxay 4.5 ugu dhisan tahay waa inaysan qof Soomaaliyeed xuquuqdiisa lumin oo qofba saamiga iyo xaqa iyo xuquuqda uu ku leeyahay qaranka Soomaaliyeed uu helo. Sidoo kale reer Hiiraan State xuquuqda ay leeyihiin oo ay ku leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya inay helaan waa muhiim.
Annagu haddii aan nahay reer Hiiraan, waxa aan qabnaa arrintaas concern aan ka qabnaa. Waxaan meeshaan u taagannaho caawa isugu imaanana arrintaas waa. Waxaan rabaa inaan farriin u diro dadka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Hiiraan matala ee siyaasiyiinta. Farriinta aan dirayo waxa waaye, walaalayaal, waxa waaye Hiiraan dadkeedu ma doonayaan maamulka hadda ka jira ama ku magacaaban Hiiraan. Hiiraan waa ku dhibantaa siyaasadda Soomaaliya. Hiiraan State waa qadiyad ay ka turjumayaan dadkan, ay tahay in meel dheer la gaarsiiyo hadafkooda golayaasha dowladda arrin in looga hadlo u baahan waa. Sidaas daraaddeed ayaa waxaan u baahannahay dadka matala Hiiraan State ee xildhibaanada ee aqalka sare iyo aqalka hoose ku jiro. Waxaan idiin sheegaynaa, haddii aan nahay shacabka reer Hiiraan, waxaan qabnaa concern, waa inaad ka turjuntaan waxa annagu ah shucuurta aan aaminsanahay.
Xafladdan quruxda badan ee sanad guuradii 14aad ee Hiiraan State, waxaan dhahaa dhammaantiin sharaf ayaad leedihiin. Marka hore sidaa uga soo qayb gasheen caawa Kiptonian, waxaad noo muujiseen sharafaad noo muujiseen sharaf. Anigii ilmahayga caawa waxaan u dabaaldegaynaa Hiiraan State.
Gobolka aan ka soo jeedo, Hiiraan State, xaruntiisa Beledweyne. Waxaan halkan fursaddan qaaliga kaga faa'iidaysanayaa dhammaan xildhibaanada ka soo jeeda Hiiraan State. Caqabadaha ka jira gobolka Hiiraan, waa hooyadii Soomaaliya, waa halbowlihii Soomaaliya, waa Central Soomaaliya. Haddii maanta aysan wax ka qaban waayaan caqabadahaas, hadday waxay matalaan waa shacabka Soomaaliya, gaar ahaan Hiiraan State. Matalaadkii meesha ay ku tageen haddii ay ka soo muuqan waayaanna, haddee guryahooda ay ku soo noqonayaan.
Hiiraan, Hiiraanay israac, Hiiraanay guul, Hiiraanay guul, Hiiraanay hagar ma lihid, Hiiraanay hagar ma lihid, Hiiraanay harqaboobe, Hiiraanay harqaboobe, hoygii nabadu tiil, Hiiraanow harqaboobe, hoygii nabadu tiil. Waxaan hubaa inaad ishaysatiin. Hiiraanow guul, Hiiraan guul.
Guddoomiyaha jaaliyadda ee gobolkani Western Cape, Cabdicalas Guure, oo isaguna ka mid ahaa dadkii goobtaasi laga casuumay, ayaa isaguna goobtaasi ka hadlay isagoo macawiistiisa sita.
Caawa farxaddaydu waxaan qayb ka ahay aniga naftirkeyga marka laga bilaabo Hiiraan State iyo Macawiisleyda labadaba. Marka caawa si gooni ay igu tahay farxaddeydu. Waa mahadsantihiin dhammaan. Waxaan farxadda la wadaagayaa amaan leeyahay shacabka iyo dowladda Hiiraan State, insha Allahu tacaalaa waa taabageli doontaa, wayna taabagashay. Waxaa u dhiman keliya dadku ayagaa iskale go'aanka, waa go'aankiinna oo aad meel marisaan oo aad u istaagtaan saad u istaagteen dal iyo dibadba aad gacanta isu qabsataan, dowladda iyo shacabkana aad taageertaan. Dowladda Soomaaliya waxay qaadatay nidaam la yidhaha federaal. Nidaamkaas federaalkaahune wuxuu gundhig u ah in dadku ay leeyihiin ayagoo awoodda dowladnimo iyo cidda ay u dhiibanayaan xukunkooda. Sidaas awgeed shacabka Hiiraan State waxaa laga rabaa ayagoo isku duuban oo gacmaha is haysta inay ka shaqeeyaan midnimada ummadda Soomaaliyeed, inay ka shaqeeyaan dowlad wanaagga, inay ka shaqeeyaan dib u dhiska iyo dadka Hiiraan State meel walba ay joogaan inay caawa nagala dabaaldegaan farxaddooda iyo midnimadooda.
Hiiraan State ha guulaysato, ha noolaato, ha jirto. Xafladdan waxay xafladaha kale uga duwan tahay macawis. Waxaan arki jirnaa calan, laakiin caawa waxaa la jirta xafladda macawis. Macawisleyduna waa kuwii xoreeyey dalka. Marka si gaaraan u salaamayaa macawisleyda meel kastay joogto, sharaf iyo karaamaan leeyahay. Waxaa waaye calaamaddan calaamad oo aad u soo loo yaqaano waaye macawisleyda oo xoreysay dalkii. Weliba kuma sii jiraan reer Hiiraan State, mar horay iska qaadeen heeryadii. Soomaalida kalena way ku daysan doontaa haddii Alla idmo. Guulaystaan leeyahay, hambalyo, hambalyo.
Reer Hiiraan way dadaaleen, laakiin waxay waayeen dowladda dhexe, waxay ka waayeen gacan fiican, dowladda Hirshabeellena waxay ka waayeen gacan fiican. Marka waxaan baaq intaas labadaas u dirayaa, labada maamul goboleedka iyo Hirshabeelle, kuwa noogu jiro oo ka soo jeeda reer Hiiraan, qoladay doonaan ha ahaadaano, iyo kuwa dowladda dhexe noogu jiro. Waxaan leeyahay Hiiraan ha la fiiriyo.
Waa markii ugu horreysay oo munaasabada caynkan oo kale ah lagu maamuusayo sanad guurada Hiiraan State lagu qabto magaala xeebeedka Cape Town. Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Cape Town, Koonfur Afrika.